Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Qardho ayaa tababar soconaya 2 maalin uga furmay magaalada Qardho. Xogeyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP oo ay wada shaqayn leeyihiin FESOJ, Naciimo Muuse, oo ka hadashay mudnaanta MAP iyo FESOJ bay siiyeen dhalinyarada warbaahinta ka shaqeysa ee Puntland iyo Qardhaba, kuwaasi oo tilmaamay inay kobciyaan aqoontooda suxaafinimo inay horumar u tahay dalka iyo dadka.
Puntland sanadka waxaa nasiib u yeelatay degmada Qardho in lagu siiyo trainingkan oo basic journalism ama dhalinyarada saxaafadda ku cusub oo dhowaanta soo galay sanadkii u dameeyey, labadii sano u dameysay, gaar ahaan warar sameynta, sheeko sameynta. Waxaana barnaamijkan hostage ahayd oo fududeynaysay MAP. Sababtoo ay tahayna waxa weye ururkan waa urur aan wada shaqeyno oo markii la dhisayana asasayaashiisa ururku ka mid ahaa. Sidoo kaleeto barnaamijkan oo mashruuc yaroo kooban oo EU-da waayadatan climate change-ga iyo sidoo kaleeto wararka marhabaabintahay si loo yeelaa misinformation, disinformationkan ka wada shaqeynaynay, qaybta trainingada noo hayeen. Marka free press oo dee dan wadaagan ka wada shaqeyno ayaduna qaybka ah barnaamijka. Saas daraaddeed ayaan halkaa u nimi.
Ururka FESOJ ayaa tababar u qabtay wariyaasha ka howlgala magaalada Qardho, kuwaasi aynu dhawaale helin wax tababar saxaafadeed ah. Waxaa tababarka xoogga lagu saarayay mowduucyada asaasiga saxaafadda muhiimka u ah oo ay ka mid yihiin anshaxa iyo xeerarka saxaafadda. Xogeyaha guud ee ururka FESOJ, Faarax Cumar Nuur, oo ka waramay furitaankii tababarka ayaa sheegay ujeedada tababarka inuu yahay in dhallinyarada ay helaan aqoon saxaafadeed si ay shaqadooda ugu fududaato.
In la dhiso xeerka saxaafadda, la ogaado, kadibna la ogaado sharciga waddanka uu leeyahay iyo sharciga Puntland ay leedahay in la ogaado oo saxafiyiinta intaas ogaadaan. Waayo shuruucda haddaan lagu xadgudbo, xeerka haddii lagu xadgudbo, anshax haddii lagu xadgudbo, waxaa imaanaya xeerka inuu ku qabto. Xeerka haddii lagu xadgudbo, waxaa ku qabanaya sharciga waddanka ku qabanaya. Marka intaasba maaragtay in dhug u yeeshaan saxafiyiinta waa aad bay muhiim ugu tahay, aasaaskiina waaye. Casharada ugu heliya waxaa ka mid ah markaa sida waraysidana loo qaado oo ugu fiican loo wareysan karo qof mas-uula, loo wareysan karo qof iska maskiina oo dhibaato haysato, loo micnihii dagaalada looga soo warrami lahaa, khilaafaadkii. Waxyaabaha ugu badan waxaa waaye oo marka laga warramayo dhibka saxafiyiinta haysta waxaa waaye haddayna tababar u qabin, waxay ku dhacayaan maaragtay qof bay waxay siinayaan hadal badan oo uu dad kale ku weerarayo, qofna waxay siinayaan hadal yar. Marka inuu hadalkii noqdo ama warka ay sameynayaan uu noqdo war maaragtay miisaan leh inuu noqdo oo dadka dhan u dhexeeya.
Duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Qaal, oo tababarka furay ayaa sheegay in saxafiyiinta magaalada ay u baahan yihiin tababar noocaani oo kale ah.
Suxufiyiinta magaalada Qardhood tababar lagu siinayo, korna loogu qaadayo xirfadooda saxaafadda, aad baa ugu faraxsanahay. Sida hadda uu ka hadlaya Faarax, tababarkan iyo ujeeddadiisu waxay tahay in suxufiga la baro xeerka saxaafadda Soomaaliya, xeerka saxaafadda Puntland iyo ethicska ama maarata anshaxa laga rabo qofka suxufiga ah, wararka iyo maaragtay hubintooda iyo qaabka maarata loo tabiyo iyo guud ahaan mabaadida laga duulayo. Qof kastoo adduunka program sameeya waxaa jira mabaadi uu ku dhiso oo ka duulayo, ay ka mid tahay islaamnimadu, ay ka mid tahay soomaalinimadu, ay ka mid tahay qofka dee dhaqankiisa, hidihiisa, ay ka mid tahay horumarka dalkiisa, wadaniyadiisa. Waxyaalo ka duulaya baa jirta uu isleeyahay macnaha xaqiiji. Marka in arrimahaas oo dhan maaragtay ay noqdaan tababarka aad qaadanaysaan, runtii aada ugu faraxsannahay.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.